Wufuud sarsare oo ka tirsan xukuumadda cusub ee talada la wareegtay ayaa gaadhay xuduudda u dhaxaysa dalweynaha Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland si ay wadaxaajood ugala galaan arrinta ka dhacday Dacwaley dowladda dhexe ee Itoobiya, oo ay ku ballansanaayeen inay halkaa kaga wada hadlaan xasuuqii ka dhacay deegaanka Dacwaley oo ay soo weerareen maleeshiyaad argagixiso ah iyo ciidan deegaankaasoo fallaaga ah oo magacooda la yidhaahdo New Police. Inkasta oo sidii ay kusii xisaabtameen xisaabtu marka hore weji ahaan iska khaladay oo aanay kula kulmin xuduudda, toosna u galeen gudaha hore ee Itoobiya oo ay gaadheen wufuuddaasi magaalada Jigjiga, waxaa magaalada Jigjiga ku soo dhoweeyey qaar ka tirsan hoggaankii iyo kuwii amarada xaqdarrada ku bixiyey wixii ka dhacay Dacawaley iyo aaggeeda, inkastoona iyaguba mahadin dadka reer Somaliland iyo dadka deegaanka Dacawaley oo xukuumadda Somaliland aan marnaba ka filinin tallaabooyinka noocaasa ayaan badankoodu soo dhoweyn inay gudaha hore ugu tagaan amase la kulmaan maamulka fallaagoobay ee deegaanka Soomaalida ka arrimiya. Taliyaha ciidanka bariga Itoobiya Maxamed Delesa, kaasoo ay wada kulmeen taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Nuux Ismaaciil Taani, shirtoosna uga furmay duleedka Jigjiga, kaasoo loo diiday gebi ahaan inay ka soo qayb galaan madax sarsare oo New Booliska ahayd oo doonaysay inay shirkaa qayb ka noqdaan si ay u ogaadaan waxa goobtaa ka dhacaya. Balse dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya midkoodna may ogolaanin in maamulkaasi soo fadhiisto miiska ay ku wada xaajoonayaan labada dal ee deriska. Dowladda Itoobiya oo muujinaysa tixgelin aada u sarreysa maadaama ay ka soo jawaabtay codsigii iyo baaqii ka tegay Jamhuuriyadda Somaliland maalintii shalay ahaa, kaasoo ku aadanaa wixii ka dhacay Dacawaley, waxay deg deg uga soo jawaabtay dowladda Itoobiya baaqii ku saabsanaa arrintaa. TV-ga ugu afka dheer amase ugu dhumucda weyn dalka Itoobiya oo warbixin ka sameeyey dhacdada ka dhacday deegaanka Dacawaley iyo damaca nacasnimada ah ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida dhinaca Cagsar, waxay warbaahinta dibadda soo dhigtay waxyaabo badan oo mudnaa in la arko xilligan, waxaanay noqotay siyaasaddu mid ku adag deegaanka Soomaalida dhexdiisa iyo marka la joogo gudaha Itoobiyaba. Inamadii kibirka iyo hawaawiga beentii soo geliyey deegaan iyo dhul aanay beel ahaan xaq u lahayn.
በቀጣይ መረጃ የሙስጠፌ ጥብቅ ቀጠሮ። ከሰሞኑ በኢትዮጵያና ሶማሊላንድ ድንበር አካባቢ ሰፋ ያሉ ግጭቶች መነሳታቸውን ከስፍራው እየወጡ ያሉት መረጃዎች እያመለከቱ ነው። ከዚሁ ጋር በተያያዘም የሶማሌ ክልል ፕሬዝዳንት አቶ ሙስጠፌ መሐመድ ክስና ቅሬታ እየቀረበባቸው መሆኑ ታይቷል። ጉዳዩ በኢትዮጵያ እንደዚሁም በሶማሌላንድም ከሚኖሩት የኢሳቅ ጎሳዎች ጋር የተያያዘ ነው። በአካባቢው ተነስቷል ከተባለ የጎሳ ግጭት ጋር በተያያዘ የሶማሌ ክልል ልዩ ኃይሎች ንጹሐን አርብቶ አደሮችን ገድለዋል በሚል ነው በሶማሌላንድ በኩል ጠበቅ ያለ ቅሬታ የተሰማው። ጥቃቱም ተፈጸመ የተባለው ደወሌ በተባለ ቦታ ነው። ከዚሁ ጋር በተያያዘም ሌላኛው የቀረበው ቅሬታ በአካባቢ ያለውን ግጭት በሽምግልና ለመፍታት የሄዱ የሶማሌላንድ ሽማግሌዎችን ሳይቀር ታፍነው ተወስደዋል የሚል ነው። ከዚሁ ጋር በተያያዘም
Maxaabiis aada u fara badan oo laga soo qabtay maleeshiyaadkaas lana keenay magaalada Balligubadle oo gaadhaya 70eeyo ayaa gebi ahaanka hadalkooda iyo go'aanka gaadhistooda faraha looga qaaday beesha deegaankeeda lasoo weeraray Arab. Taas ayaana go'aanka ugu dambeeya ee laga gaadhi doono maxaabiista gacanta lagu hayo yeelan doontaa marka laga kaxeeyo sistamka dawliga ee la geeyo sistamka qabiilka iyo haddii la keeno sistamka qabiilkaaba. Waxaanay xaaladdu u muuqataa mid ku adkaan doontaa amase ku cuslaan doontaa inamadii kasoo duulay iyo caale iyo waxa ku fidsan deegaanadooda. Itoobiya isbeddelkeeda iyo xaaladaha geesku waxay wada jaan qaadayaan si hubantiya. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo xidhiir qoto dheeri ka dhexeeyo dalka ay dariska yihiin Itoobiya, si weynna ay u mucaamilaan Hargeysa iyo Addis Ababa, inta badanna indhaha ka dhalisa ama si caanyadu ku mashquulin la hadalka Jigjiga oo ay u aragto faragelin daleed, maadaama Jigjigi tahay magaalo ka mid a magaalooyinka Itoobiya aanan ahayn caasimadii dalka Itoobiya. Hargeysi mar walba waxay xidhiidh qoto dheer la leedahay dalweynaha Itoobiya, waxaanay xidhiidhkeedu ku qotamaa kaka soo bilaabma Addis Ababa. Waxay dadaal badan ku bixisay Jamhuuriyadda Somaliland, dadaalkeeda iyo juhdigeeduna ilaa imika waa kuwa u socda si habsamile. Waxaa jira dadyow kala duwan oo dhaliilayay oo uu ka mid yahay afhayeenka xusbiga Kulmiye, wasiirkii hore qorsheynta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Buuni, oo u muuqday inuu jaaniskan uga faa'iidaysanayo inuu dhaliilo xukuumadda. Balse maanta maaha markii la isdhaliili lahaa, waxa weeye markii la isku dhinac noqon lahaa, mana aha markii dharka iyo dirayska ay qofku xidhan yahay lagu mashquuli lahaa, ee waa markii la sugi lahaa amase laga dhul sugi lahaa waxa uu u tegey waxa uu ka keeni doono. Dhanka kale, qaar ka mid a odayaashii deegaanka Dacawaley shalay lagu qoqobtay ee ahaa salaadiyiinta halkaa u fadhiday nabadda ayaa lagu dhayayaa dhakhtarka Jigjiga.
Loo sheegay kuwii caafimaadka qabay inaanay magaalada ka baxaynin ilaa ay bogsanayaan kuwa xanuunsanaya. Inkastoo dadka reer Somaliland iyo dadka Hawd Reserve Area ay og yihiin kana dharagsan yihiin raggaas salaadiintii inaanay ahayn rag nabad xilligan halkan u joogay yihiin maxaabiis ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka isa soo urursaday ee habka qabiiliga dareyska u soo xidhay. Waxa ay u muuqataa gorgortan ay ku gorgortamayaanba salaadiinta iyo maxaabiista wiilasha indhaha gudgududan ee ka dagaalamay deegaanka Dacwaley ay gacanta kaga soo dhigeen. Waase taariikh qormi doontaa. Waxayana sidoo kale maanta hadashay Adna Aadan Dhakhtar oo luuqadaha yaqaanaan kula hadashay beesha caalamka, iyadoo sheegtay waxa Dacawaley ka dhacay, maleeshiyaadka isa soo urursaday iyo argagixisada ka timid oo Caale ilaa iyo Afmadow, qayladhaanka iyo baroorta ka socota miidhiyaha, waxaasoo dhaniba inay yihiin wax lagu bannaysanayo dhiigga shacabka deegaanka Dacawaley ee hoostaga degmada Xarshin. Dhaawaca, baroorta, oohinta iyo duufka dadka taageersan maleeshiyaadkaas iyo isla maleeshiyaadkaasiba waxaa waqooyi jidadka u dhexeeya Yoocaale ilaa iyo Qabri Dahar. Waase la filayey inay tani dhici doonto markii ay duulaanka soo qaadayeen, waxaanay heleen wixii ay maalayeen dambarkoodii. Mid ka mid a salaadiinta beelweynta Arab oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in weerar cir iyo dhula lagu soo qaaday, balse ay iyagu yihiin rag aan loo biqin, difaac adagna ay ka galeen kana dhigeen maleeshiyaankii soo duulaan tegay waxay laayaan, waxay qabqabtaan iyo wax kaga firdhadaa abtow abtow, laakiin aanu dagaalka iyo duulaanku sidaa ku dhammaan, dagaalna ay laabta ku og yihiin. Xaaladda iyo siyaasadda Bariga Afriku waxay isku bedelaysaa si quman. Hargeysa iyo Addis Ababa waxay wada xaajoonayaan si wacan. Dhanka kale, maxaabiista deegaanka laga hayo ee maleeshiyaadka sii deyntooda iyo amarkooda u dambeeyana waxaa yeelanaya beesha Arab, waxaana mas-uuliyadda yeelanaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, waxay kala hadli karaan oo keliya dowladda federaalka, waana sida wadaxaajoodku iyo hadalku hadda u socdo. Wax walibana way quman yihiin. Dadka deegaanka Dacawaley ee kartida iyo geesinimada faraha badan muujiyey waa ku bogaadinaynaa siday iskaga difaaceen argagixisada iyo maleeshiyaadka isu soo bahaystay dhiigooda iyo hantidooda. Dhirbaaxada kulul ay ku dhufteenna waa mid ay ku ammaanan yihiin 100%. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha wax iinee, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.